Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey iyo gebagabadii. Netanyahu ayaa la filayaa caawa fiidkii in uu diro wafdi culus oo u soo saxiixi doona heshiiskaasi, laakiin hal qodob ayaa ka hadarsan. Muxuu yahay qodobkaas? Si haddii loo fiiriyo sahlan, si haddii loo fiiriyana culus, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayaan. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, dabkii ka bilowday LA, Los Angeles, gobolka California, dalka Maraykanka, ayaa waxaa ka soo dhex baxday su'aal muslim iyo gaal caalamkao dhan la isweydiinayo, su'aal mucjiso ah oo cid ka jawaabta la garan la'yahay. Aan huba adiga laftirkaaga haddii aad ka mid tahay dadkii la socday dabkaasi oo aan maalmahan halkan Kow Media warbaahinta kaleba looga hadlayey, waan hubaa su'aashan aad isweydiisay, mucjisadaadna aad ka dhex aragtay dabkaasi. Muxuu yahay su'aashaasi? Waan isla eegi doonaa. Dhanka kale, ninka iskale shirkadda Meta ee loo yaqaano Mark Zuckerberg waxa uu leeyahay Meta hadda kadib laguma xayeysin doono, lagumana arki doono, mamnuuc ayaana laga dhigay dadka qowmuluudka ama dhaqankaasi la yimid in lagu xayeysiiyo ama calaamadahooda lagu dhex arko. Arrin kaloo yaablena wuu ku dhex daray: adduunka waxbaa isbedelaya, isbeddel weyn baa dhacay. Maxaa Mark Zuckerberg keenay hadda inuu sidaa u hadlo? Waa ninka Facebooka, Instagram-ka iyo Snapchatka mas'uulka ka leh ka ah ee iska leh. Barnaamijka ayaad ku dhex maqli doontaa faahfaahinta. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loogu ogeyn waxa uu ku tegay dalka Addis, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si yaab leh safarkan uga hadashay. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa, iyadoo labada dal sanadkii 2024 meel adag oo culus khilaafkooda uu gaaray, haddase waxaad moodaa isbeddel weyn in uu jiro. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Waa 11-ka bisha Rajab sanadka 1446 hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2025. Hijriyada iyo milaadiyada waa isla socdaan, waa 11 iyo 11, 11-ka Rajab, 11-ka January, sanadkan baa u dhexeeyay bisha waaye. Waana galab ay sabti sii baxaysa, habeenimo Axad ay soo galaysa. Aan idinku bilaaba barnaamijkeenna, waana barnaamijkeeni labaad. Qodobka ugu horreeya waxaan iskula eegeynaa heshiiska Xamaas iyo Israa'iil oo la leeyahay waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey iyo gebagabadii, sida warbaahinta Aljaziira ay ka soo xigatay warbaahinta laga leeyahay gudaha Israa'iil ee loo yaqaan Yedioth Ahronoth. Ahronoth waxa ay leedahay 90% heshiiskaasi waa la isku raacay, iyadoo ka soo xiganaysa ila maamulka Netanyahu u dhow iyo dhanka iyo Xamaas. Warbaahintaas macluumaadka isku geysa waxa ay kusoo gebagabaysay hal qodob oo keliya la isku mari la'yahay oo ay ka harsantahay, intii kaloo dhanna ay dhammaatay. Waxaa barnaamijkeennii aroornimo haddaadan daawan aad ka heli kartaa haddaad dib ugu noqoto in Netanyahu uu hadda isbedelay oo uu diyaar u yahay in heshiiskaasi la gaaro, Israa'iilna la filayo wejiga ugu dambeeyo in ay ka baxda xitaa Philadelphia, xuduudaha dhulka reer Falastiin, qaybta hadda aysan Israa'iil haysan inay kusoo duushay. Marka meesha waxaa la leeyahay inta harta waxay tahay wejiga koowaad ee wadahadallada marka maxaabiista la isdhaafsado, sidee wejiga labaad loogu gudbayaa, sidee la isku aaminayaa? Farsamadii ayaa la isku haystaa baa la leeyahay. Xitaa qodobadii kale oo dhan waa la isku raacay. Heshiiskii Xamaas way ogolaatay ilaa wejiga ugu dambeeya inta laga gaarayo inay militariga Israa'iil kusii jiraan, laakiin wejiga koowaad qayb ka mida intaan la gaarin wejiga labaad ay militariga Israa'iil ka baxaan. Laakiin sidee inta wejiga koowaad looga gudbo wejiga labaad loo gudbayaa? Qaybtaas ayaa la isku dhaafi laayahay meeshan. Marka waxay leeyihiin khubarada arrimaha wadaxaajoodka aadka uga hadlee wax badanna ka garanaya, Is-aamin daraa jirto, laysma aaminayo. Xamaasna ma rabta inay intay qayb soo dhiibto ay diyaar u noqoto inay Israa'iil u ogolaato intay dadkii wadata ay ka haysatay, kadibna kalsooni darradii ay soo noqoto. Xamaas baa sidaa qabto. Israa'iilna waxay qabtaa ma rabto inay intay ka baxdo Xamaas dib isu soo qabanqaabayso heshiiska haddana ay ka baxdo. Marka Xamaas iyo waxaan u jeedaa Qatar iyo dowladaha wadahadalladan mas-uulka uga ah labada dhinac ee diyaarinaya Maraykan iyo Qatar waxa ay ka shaqaynayaan qodobkaasi isla caawa in la dhammeeyo oo berriba heshiiskaasi la saxiixo saacadaha soo socdo. Marka Netanyahu bes ayay arrintani ku harsan tahay baa la leeyahay, oo laga doonayaa in uu soo diro wafdigii u saxiixi lahaa. Waxaa diyaarsan baa la leeyahay oo hadda la filayaa inay dalka Qatar magaalada Dooxa ay aadaan wafdi sare oo ay hogaaminayaan labada hay-adooda sirdoonka Israa'iil oo kala Mossad iyo Shin Bet. Waa ninka ugu sarreeya Mossadka Israa'iil David Barnea iyo Shin Bet ninka ugu sarreeya Ronen Bar. Ronen Bar iyo David Barnea ayaa la filayaa caawa fiidkii iyo mid ka mid a generaalada ugu sarreeya maamulka Netanyahu in ay baxaan oo ay Dooxa tagaan, heshiiskaasi qalinka kusoo dugaan si ay ula soo wareegaan qayb ka mid ah dadka ay haysato Xamaas oo ay qabsatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Netanyahu ayaa hadda waxa uu taagan yahay meeshii ugu dambeysay go-aankiisii oo ah inuu aqbalay in xabajoojin la gaaro, Qasana ay ka baxaan Israa'iil, dadka reer Falastiinna colaadda laga joojiyo, si isagana uu u helo dadka laga haysto. Waaya haddii caawa marka uu diro David Barnea iyo Ronen, macnaheedu waxay tahay heshiiskii waa la gaaray oo reer Falastiin waxaa ka istaagayo duqayn ku socotay in ka badan sanad iyo 5 bilood oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo reer Falastiina. Waan rajaynayaa dadkan dhibaataysan in ay noqoto isbuucan isbuucii ugu dambeeyey dhibaatadaasi ay ka gudbaan oo meeshaasi culayska badan ka jira uu ka istaago. Aad bay dadkaasi u dhibtoodeen. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga leh oo laleeyahay 90% waa lasoo gebagabeeyey, dhiilkina wuu dhammaaday. Reer Falastiinna waxay u badan tahay in dhibaatadu ay ka baxaan, ay ka istaagto duqaynta iyo duulimaadka aan kala go' lahayn oo ay ku wadaan militariga maamulka Netanyahu. Walaalaha qiimiga leh, qodobka xiga ayaynu toos ugu gudbeynaa, kaas oo ku aadan intaynu u gudbin su-aasha weyn ee dhanka yalay ka soo baxday ee muslim iyo gaal uu isweydiinayo. Su-aashan waan hubaa laftirkaaga inaad isweydiis, meesha mucjisaa ka dhacday, laakiin su-aashaa markaad maqasho wallaahi waad yaabaysaa. Waay, laakiin aan ka hormarino safarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii aan barnaamijkan duubin saacad iyo bar ka hor ilaa 2 saac waxa uu duulay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si xiriirka labada dal ee mugdiga badan uu soo kala dhex galay sanadkii 2024 in dib loo cusboonaysiiyo, horena loogu sii jaan qaado wadahadaladii ka bilowday dalka Turkiga ee Erdogan u dhexdhexaadinayay. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dina Mufti oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku diyaarinayaan inay wadahadaladii arrimaha farsamada heshiiska Itoobiya Soomaaliya ay kala gelaysa arrinta badda hore loogu sii jaan qaado. Waxa uu yidhi Soomaaliya hadda waa ay ku qanacday in Itoobiya ay u baahan tahay isticmaalka badda, baahi badanna ay u qabto. Lama garan karo heshiiskan iyo arrintan meesha ay kusoo dhammaanayso iyo waxa uu kala soo noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ilaa ay hadda intaynu ognahay waxa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jooga Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, sumaadda uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas meeshan uga gudbaynaa maadaama aynu ka haynin faahfaahin iyo warbixin dheeraad ah.
Laakiin waxaa la ogyahay Etoobiya waxa ay danaynaysa inay tahay in ay bad hesho. Abiy Axmedna hore uu yiri xoog iyo xeelad wixii aan ku helnaba waa in aynu bad helnaa. Adduunka markaad fiiriso sida maanta ay wax u socdaan, Maraykanka Donald Trump wuxuu u fafakanayaa Canada iyo sidoo kale goobo kale oo ka baxsan dalka Maraykanka oo ay ka mid tahay Greenland, oo ah meel populationkoodu aada u yaryahay, la sheegay dad 100,000 ka yarba inay ku nool yihiin.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ama galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa su-aasha 1 millionka ah ee muslim iyo gaal caalamkii oo dhan uu isweydiinayo. Dabkii LA ka dhacay horta dhowr arrin buu xambaarsan yahay. Arrinta koowaad, goobta dabkan uu ka dhacay waa magaalada Los Angeles, kana tirsan gobolka California. Waa magaalo dadka qaniga ah, caanka ah, celebrityga waxa loo yaqaano ay joogaan. Waa magaalo aflaamta iyo filimaanta balaayo dhan meesha lagu diyaariya. Waa magaalo dadka markay Maraykan tagaan, LA aan tagay qofkii inuu dhaho wax weyn bay la tahay, Hollywoodkii aan soo arkay, dadkii caanka ahaan soo arkay. Waa wax magac weyn, macnaha waxaa lagu dhigaa xafladaha caalamka ugu waaweyn, guryaha ugu qaalisan adduunka ku yaalay. Wixii oo dhan horta way baaba'een, laakiin su-aashaa su-aal ka weynaa meesha kasoo dhex baxday. In dabka uu aado LA waxaa la dhihi karaa waa wax maaragtay amar Ilaahay, awood Ilaahay. Dad kale waxay dhihi karaan gaaladana dabiici waaye, weatherka waaye, hawada waaye, climateka waaye baa la dhihi karaa. Laakiin wax muslim iyo gaal su-aal loo waayey, laakiin inta caqliga leh ay fahmi karaan baa ka dhacay LA. Adigana aan raba inaad ila aragto sawirkan, maxaad ku aragtaa? Daqiiqado baan ku siinayaa, bal ka fakar, commentiga nagula wadaag intaan anigaan kuu sheegin ka hor haddaad wax fahamtay. Maxaa sawirkan kaaga muuqdo? Waa laga yaabaa inaad fahamtood iisoo qortay, waa laga yaabaa weli inaad aniga jawaabta iga sugaysood isweydiinayso, laakiin waa mucjizo rabbaaniya waxaan kaaga sheekeyn rabo oo caalamkao dhan uu isweydiinayay. Keligay maan arag. Anigoo la yaaban ayaan warbaahinta iyo baraha bulshada ka dhex eegay su-aashan. Muslim iyo gaal way ka doodayaan. Haddaba aan kuu sheego, dabkan wuxuu aaday saraha qaaliga, dhismooyinka, goob walboo dhagax uu yaallay iyo sar ayuu aaday, weliba dhulku dhigaa, xawaare xoog luhunu ku socdaa. Dabkan khasaaraha uu geystay waxaa la sheegay ilaa hadda inuu marayo 150 bilyan oo dollar, wuuna ka badan karaa maadaama khasaaraha uu sii socdo. Dabkana berri oo Axad ah waxaa laga baqayaa inuu soo laba kacleeyo oo intan in ka khatarsan dhibaataha uu geysto. Haddii 150 bilyan la qaybiyo, waa miisaaniyadda dalka Soomaaliya oo dhan sanadkii $1, macnaha 1 bilyan miisaaniyadda Soomaaliya waa 150 sano miisaaniyadda Soomaaliya u dhigmaa halkii bilyanba. 150 bilyan marka waxay noqonaysaa 150 sano miisaaniyadda Soomaaliya. 150 sano sanad kasta xilligaa miisaaniyadda Soomaaliya intay maraysa wa. Taas maaha marka su-aasha mucjisada ah ee muslimigaa la isweydiinaya. Weli waad sugaysaa inaad soo qortaan rajaynaya. Sawirka waxaad ka arkaysid waayo marka dabka wuxuu aaday dhismooyinka, geedaha ma aadin. Muxuu geedaha u aadi waaye? Ilan dab geed iyo dhagax wuxuu dhaqso gubaa, geeduhu dhaqso gubaa, geedaha, geedka, treeska, caleemaha geeduhu baabi'iyaa. Laakiin dabkan waxaa la arkay inta badan geedihii ma taabanin, Geeduhu dul maraya, sartuu aadaa, sariyuu baabi'inaya, dhismayaashu dhulka dhiga. Adiga soo baar, inta ugu badan 90% geedihii waa taagiin, sarihiina waa gubteen. Xilligan aan kula hadlaya dadka LA waa la qaxinayaa, waa la rarayaa. Hareeraheeda dadka deganna qiiqa looga baqayaa, soo bixina ayaa la leeyahay. Macnaha xaddiga iyo dhibaatada dabkan uu geystay iyo saameynta uu yeeshay. Si kastaba ha noqotee, dadka gaalada ahaa waxay leeyihiin waay waxaan disisa, waxay leeyihiin miracle waay, mucjizo waayay leeyihiin. Muslimiintii inta Ilaahay u fahamsiiyey waxay leeyihiin war waxaan waa mucjizo rabbaani ah oo xagga Ilaahay ka timid. Wallaahi waa musiibo Ilaahay uu dadka wax ku tusayo. Laba cashar ayaad ka arki kartaa adoo meel kale aadin. Kow, dadka adduunka ugu caansanaa oynayo, bilyanisaa ka khasaaray, malaayiinaa khasaartay. Wax waa laga qaban lahay 150 bilyan oo maalmo yar ay ku baaba'een, guryihii dhulkii lama degaan uu noqday, wax laga qaban laayahay. Tan labaadna, dab sarle loo soo diray meelo qaaliya la baabi'ina ayaa lala yaabanya oo aanan aadaynin geedihii iyo meelaha caadiga ah. Si kastaba ha noqotee, weli maamulka gobolka California waxay uga digayaan dabka inay dadka inaysan weli ku soo noqonin gudaha magaalada LA iyo goobaha u dhow. Jaamacadihii ayaa ardayda u sheegaya daqiiqad walba inay u diyaar garoobaan. Waa California qaybta aanan ka tirsanayn ama bannaanka ka ah hareeraha LA, UCL baa ka mida. Waxay uga digaysaa inay ardayda diyaar u noqdaan mar walba in la qaxi karo oo la ordi karo haddii loo arka dabka inuu soo laba kaclayo, oo la filayo in maalinta Axadda ahi dab kan ka khatarsan inuu imaado. Waa sida iyaga cimilada ay ku qiyaasayaan, laakiin awoodda Rabbi baa xukumo, way dhici kartaa wayna baaqan kartaa. Laakiin weli cabsi ayaa jirto, ayadoo dowladda federaalka ee Maraykankana ay awoodeedii debdemisyadii gobolladii kale ee deegaanadii kale oo Maraykanka oo dhan LA la iskugu geeyey. Su-aal weyn ayaa soo baxday oo ah biyo ku filan miyaynan oolin gobolka California, magaalada Los Angeles? Maxay tahay dadka biyaha ka dhammaaday? Dadka qaar waxaa la arkay ooyayo biyihii oo yaraaday, biyo ku filan oo dabka lagula dagaalamo ayaa la waayey, awoodda dabka oo waxba aan laga qaban karin aawadeed. Intaynu ka bixin barnaamijka, waxaynu ku soo xiraynaa qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah Mark Zuckerberg oo ah ninka iskale Metaha, sidaynu hordhaca barnaamijka ku sheegnay, ayaa waxaa ka soo yeeray hadal culus, kaas oo ah in uu yiri waxaa Meta laga mamnuucayaa waxyaabaha la xiriiro qolooyinka la yimid dhaqanka qowmuluudka ee magaca bulshada qaatay. Calankooda ayaa lagu arki jiray Facebook Messengerka markaad ku sheekaysanayso, shirkadaha wixii la xiriiro. Mark Zuckerberg, ninkan iskale Meta, waxa uu leeyahay waa ninka Facebook iyo Instagram iyo Snapchat iskale. Go-aan ayuu gaaray. Isbeddelkan wuxuu ku dhacaa la leeyahay oo uu xitaa wuxuu leeyahay macnaha qofkii rabay inuu aragtida dadkaas radiyo ama uu wax ka duwantooda uu la imaado, xaqu u leeyahay, isagoo cidna ku xadgudba inuu dhaho aniga waxaan ma rabi, sidaas uma arka, sax uma arkiyo, khalad baan u arkaa inuu dhaho. Anigu waxaan u arkaa ragga in dumar loo abuuray, dumarkana in rag loo abuuray, ee wax isku jinsiya inaysan is aadi karin inuu qofka dhaho xaq buu u leeyahay. Dooda noocaasoo kale ah waan fasaxaynaa, xorriyatul qowlka ayaan lagu darayaa oo markii hore laga saaray in xorriyadda qofka hadalkiisii la hor istaago ayuu leeyahay. Isbeddelkan marka waa isbeddel Donald Trump uu la imaaday oo uu aada uga soo horjeestay dadkan aragtidooda wada. Iskuullada inaan ilmaha yaryarka loogu dhigi karin ayuu mamnuucay, uu leeyahay waa mamnuucayaa, askarti ayuu ka mamnuucayaa. Tallaabo weyn oo xooggan ayuu dhinacaas Donald Trump ku qaadaya. Dabcan Donald Trump waa nin waxyaabo badan loo runtii lagu dhaliilo, waxyaabo badan ku qaldan, laakiin tan asaga cid kale uguma danaynay, isagaa fakar ahaan u aaminsan oo aragtidan qabo. Waa aragtin dad badan soo dhoweeyeen, dad badan ay uga aragti duwan yihiin, laakiin waalidiin badan ayaa ku farxay Maraykan iyo dalal badan oo reer galbeeda ku nool. Barnaamijkeenii Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa galabnimadan. Intaynu kulmayno barnaamijka mid lamid a, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.